Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo tegey furimaha hore ee dagaalka si loo dardargeliyo dagaalka ka dhankaha Al-Shabaab. Dagaal beeled sababay dhimashiya dhaawac ayaa ka dhacay deegaan ka tirsan Galmudug, iyadoo xiisadna ay ka taagan tahay amuurtaasi ku aadan deegaankaasi. Maleeshiyaad gaaraya ilaa iyo 10 ruux oo ka tirsana Al-Shabaab ayaa lagu soo warramaya inay isku soo dhiibeen laamaha ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana ay soo bandhigeen laamaha ammaanku maleeshiyaadkaasi isa soo dhiibay. Saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray hanaanka geedi socodka dib u eegista dastuurka oo dhowaan baarlamaanku ay u codeeyeen. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbalandna waxay maantay safar ku aadan arrimaha ammaanka ay ku tageen deegaano hoos yimaada degmada Doolow ee gobolka Gedo. Wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda.
Waryaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liibaan, aan ku bilowno safarka madaxweynaha Soomaaliya ee furimaha hore ee dagaalka.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa oo ay qeyb ka yihiin madaxweynaha Galmudug, xildhibaano, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil kale ayaa gaaray magaalooyinka Xarardheere iyo Ceel Dheer oo ka kala tirsan Galmudug, oo markaas ku kala deegaanada Galmudug, sidoo kalena ka kala tirsan Mudug iyo Galguduud. Waxaana markaasi halkaas ay kula kulmeen saraakiil kala duwan iyo ciidamada ku sugan jiidda hore ee dagaalka, waxaana halkaasi laga jeeday khudbado kala duwan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa socdaalkiisa waxa uu ku sheegay dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab si markaasi loo howlgelin lahay deegaanada ay markaasi ka soconayaan arrimahan ee maamulka Galmudug. Waxa uu soo hadal qaaday in la xoojiyo guud ahaan howlgallada si Al-Shabaab looga saaro deegaanada. Safarka madaxweynaha oo ay weheliyaan mas-uuliyiintan iyo saraakiisha ciidamada ayaa la micno ah in si weyn diiradda loo saari doono howlgallada dalka looga xirinayo kooxda, markii uu hakad galay bilooyinkii lasoo dhaafay howlgalladii ay wadaan ciidamada isku dhafka furmaha hore dagaalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil kale ayaa wafdiga madaxweynaha kaga horreeyay deegaanada iyo ah markaasi goobihii Al-Shabaab hore looga saaray badankood. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jeediyey hadal ka dhan ah Al-Shabaab sidii looga ciribtiri lahaa guud ahaan dalka. Saraakiisha ayaa kula dardaarmay in looga baahan yahay inay ka dhabeeyaan sifaynta maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxauna yidhi:
Aad iyo aad ayay u faraxsan yihiin in intaan wadada magaalada isugu timid oo la degan yahay, ayagoo cidlo ah oo laga qaxay ayay joogeen. Ay taleefanada habeenkii halkan nooga soo diriyeen, sawirada noo soo diriyeen. Magaalada maanta magaalo nool, aad iyo aad u camiran, dugsi sare iyo dugsi dhexe iyo dugsi hoose intaba ardadu ay u socdaan. Yaa muxuu ahaay yaan maanta dhex joognaa, waa meel lagu farxo. Marka waxaan leeyahay reer Xaradheere, maxaan ku idhahdaa, Allah idin barakeeyo, guul iyo khayr ayaan rajaynaynaa insha Allah. Waxaan idin rajaynaynaa in inta dhimanna ay noo dhammaan doonto oo aan ku guulaysan doonno waxa noo dhiman. Khawaarijtana waa ka adkaanay, waana ka adkaanaynaa insha Allah. Guul, guul iyo khayr ayaan idiin rajaynaynaa. Guulaysta reer Xaradheere, guulaysta, guulaysta insha Allah.
Socdaalka madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii lasoo dhaafay madaxweynuhu oo markaasi ku mashquulsanaa arrimaha wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya, waxaana istaagay xilligaas wixii ka dambeeyey howlgalladii xoogganaa ee Al-Shabaab ee ka socday deegaanada maamulka Galmudug.
Waaya Liban, intayna ka bixin Galmudug, waxaa la sheegayaa dagaal beeleed halkaasi ka dhacay in dhimasho iyo dhaawac uu sababay, xiisadna ay taagan tahay. Maxaa ugu dambeeya wararkaas?
Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, tiro kalena way ku dhaawacmeen kadib markii dagaal beeleed oo ka dhacay deegaanka Qurac Mudul oo u dhow magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Dagaal beeleedan ayaa waxaa markaasi ahay kuwa soo noqnoqday Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaana xiisadu ahayd mid aad u kacsan, hubka dhinacyadiisa kala duwan ayay isku adeegsadeen maleeshiyaadka, iyadoo dadka deegaanka ay cabsi ka qabaan in dagaalka uu sii xogeysto, maadaama xiisadu ay kacsan tahay, guud ahaana deegaanka laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ay wadaan maleeshiyaadka halkaas wada degaa. Dagaalkan ayaa ka dhashay lahaanshaha deegaanka Laasxaado oo ku dhow magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, sida ay sheegayaan ilaha deegaanka. Xiisadan u dhexeysa labada maleeshiyaad beeleed ayaa ka taangay deegaanka, waxaa lagu soo waramayaa in muddooyinkii lasoo dhaafay ay wadeen hub aruursi xooggan. Ma jiro ilaa haatan wax war oo kasoo baxay maamulka Galmudug ee ku aadan dagaalkaas iyo xiisada ka taagan deegaanka. Tobanaan ruux ayaa ku dhintay dagaal beeleedyo kala duwan oo ka dhacay deegaano ku yaal magaalooyin, waa deegaano ku yaal magaalooyin deegaano kala duwan ee markaasi dhaca ee dhinaca maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Waxaana wararku caawa ay sheegayaan in laga cabsi qabo in dagaaladu ay sii xogeystaan. Dhowr jeer ayaa waxaa markaasi ay sameeyeen maamulka iyo odayaasha dhaqanka in la dhexdhexaadiyo maleeshiyaadka halkaas ku dagaalamaya, balse badanaa howlgallada iyo weerarada noocaan ah ayaa soo laalaabanaya.
Waa gartay, waayahay. Dhanka haddaynu eegno gobolka Bakool iyo Bay, maamulka Koonfur Galbeed waxaa laleeyahay halkaas waxaa isku soo dhiibay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab laamaha ammaanka. Arrinkaasi, Liban, maxaa ugu dambeeya?
Maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab islamarkaana ka soo goostay ayaa isku soo dhiibay maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasoo lasoo bandhigay, waxayna bixiyeen macluumaad iyo xogo xasaasi ah, sida ay sheegeen marka la eego warbaahinta xilliga ay la hadlayeen. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee ka howlgasha deegaanada Koonfur Galbeed ayaa soo bandhigtay maleeshiyaadkan kasoo goostay Al-Shabaab, kuwaas oo isku soo dhibay ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Kooxda isoo dhiibtay ayaa ka kooban 10 xubnood, ayaana waxaa lagu soo bandhigay taliska hay-adda nabad sugidda magaalada Baydhabo, waxaana raggan isoo dhiibay ay sheegeen inay u qaabilsanaan Al-Shabaab waxaa loogu yeero jabhadda, oo ah markaas ururyo ka tirsan Al-Shabaab ee markaasi ka howlgala deegaanada ee iyaga maamulaan. Qaar ka mid a raggan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen inay u adkeysan waayeen howlgallada ka dhanka kooxda oo ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee macuslada loo yaqaan, siday hadalka u dhigeen. Tan iyo markii uu bilowday dagaal ka dhanka Al-Shabaab bilowgii sanadkan, xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, hogaamiyaal iyo sidoo kale kooxo kale ayaa siyaabo kala duwan iskugu soo dhiibayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya dhowr jeer oo uu ka saagay madallo kala duwan in ay fursad haystaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee dagaal kula jira ciidanka dowladda Soomaaliya inay soo dhiibaan.
Waa gartay, Liban. Dhowaan waxaan ogeen baarlamaanka Soomaaliya inuu ansixiyey dastuurkii, madaxweynuhu inuu ansixiyey. Iminka waxaa laleeyahay wakiilada beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya ayaa war ka soo saaray. Bal arrintaasi faahfaahin inaga sii.
Iyagoo ka jawaabaya dib u eegista dastuurka Soomaaliya dhowaan, saaxiibada caalamiga dalka ayaa soo saaray bayaan ay ku boorinayaan dhammaan dhinacyada ay khusayso inay xoojiyaan dadaalkooda ku aadan dhisidda is-afgarad iyadoo loo marayo hanaan loo dhan yahay. Hadalkan ka soo baxay markii uu baarlamaanku ansixiyaan sharciga waxa ay markaasi waa arrimaha wax kabeddelka dastuurka ayaa muujinaya muhiimadda ay leedahay iskaashiga iyo wadajirka si loo xaqiijiyo Soomaaliya u hoggaansanto waajibaadka caalamiga ah iyo kuwa gobolka. War-saxaafadeedka ayaa lagu ammaanay dowladda federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanka siday markaasi ugu helan yihiin ilaalinta haykalka xuquuqul insaanka, waxaana rajo laga muujiyay in mustaqbalka la iska kaashado maadaama Soomaaliya ay xoojinayso joogitaankeeda masraxyada beesha caalamka. Si kastaba ha ahaatee, kalsoonida waxaa markaasi jira caqabado kala duwan ee soo wajahaya. Waxaa soo ifbaxay mucaarad markaasi ka imaanaya madaxdii hore ee dalka, siyaasiyiin iyo maamulka Puntland, kuwaasoo markaasi isku khilaafsan wax kabeddelka arrimaha dastuurka ee wada dowladda Soomaaliya. Iyadoo ay jiraan caqabadahaasi, saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ayaa waxay markaasi marar badan taageereen dadaalada loogu jiro dhamaystirka dastuurka Soomaaliya, iyagoo carabka ku adkeeyey inay lama huraan tahay wadahadal loo dhan yahay iyo isafgarad laga gaaro dhammaan dhinacyada khusaysa arrintaani. Baaqa kadib dib u eegista dastuurka waa baaqa ay soo saareen ayaa waxay markaasi ay arrintan kusoo aadaysaa xilli ay taagan tahay xiisad xooggan oo u dhexeyso dhinacyada ay khusayso arrimaha wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya, iyadoo cutubyada afaraad waa ilaa cutubka afaraad ay markaasi meel mariyeen baarlamaanka Soomaaliya Sabtidii lasoo dhaafay, waxayna soo jeedeen beesha caalamka in wax walba wada hadal lagu dhameeyo maadaama xiisaddu ay tahay mid taagan, balse waxay soo dhoweeyeen arrimaha wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya.
Waa gartay, waaya. Ugu dambeyntii, Liban, mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland ayaa waxaa laleeyahay howlo la xiriira ammaanka waxay u tageen deegaanka Doolow ama degmada Doolow ee gobolka Gedo. Maxaynu xog ka haynaa arrintaasi?
Gudoomiyaha degmada Doolow Maxamed Xuseen Cabdi ayaa maanta tegay deegaano kala duwan oo dhanka koonfureed kaga beegan degmada Doolow ee gobolka Gedo, isla markaana kulamo xasaasi ah wuxuu la yeeshay mas-uuliyiinta gobolka iyo waxgaradka, waxayna ka wada hadleen arrimo quseeya deegaanada ay booqdeen, halkaas oo ah deegaano markaasi la sheegay in dhowaan laga saaray kooxda Al-Shabaab. Kulanka ayaa looga hadlay arrimaha amniga, ahmiyadda ay leedahay in xoogga la saaro nabadgelyada deegaanada kala duwan ee hoos yimaada degmada Doolow, si deegaanadaas ay u helaan adeegyo horumarineed oo waxtar u leh dhanka bulshada, maadaama muddo fara badan Al-Shabaab ay ka arrimanayeen. Gudoomiyaha oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga siyaasadda degmada Doolow Aadan Barre Cali iyo mas-uuliyiin kale ayaa xusay in loo baahan yahay in markaasi isku tashi ay sameeyaan guud ahaan dadka degan deegaanada hoos yimaado magaalada Doolow gobolka Gedo, waxayna sheegay in loo baahan yahay in la dhiso kaabayaasha waxbarashada iyo caafimaadka. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa odayaasha dhaqanka wuxuu markaasi kala hadlay inay kaalin muhiima ka qaataan wacyigelinta arrimaha ammaanka ee gobolka, maadaama ay lafdhabar u yihiin arrimaha wadahadalka marka la eego dhanka ammaanka. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in mar walba ay xoogga saaraan in deegaanadaasi ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, in markaasi la hormariyo marka la eego dhanka waxyaabaha aasaasiga u ah bulshada sida waxbarashada iyo arrimaha caafimaadka.
Waayahay, Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashiinu ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.